Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo dhoweynayey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo magacaabistiisii kadib ka mid noqday golaha hogaaminta ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta urur siyaasadeedka JSP ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hogaanka sare ee urur siyaasadeedka JSP, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladdan. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka JSP, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, oo munaasabadda daafuray ayaa ka hadlay doorka siyaasadeed ee xisbiga iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in guddoomiye Muungaab uu ku mid noqdo golaha hogaaminta ee urur siyaasadeedka JSP.
Aniga iyo Doctor Xasan Maxamed Xuseenna shaqo xisbiyaan isku baranay 2000 iyo 2001-dii yaan waxaan isku baranay annagoo shaqo xisbi urur ka shaqaynayna horta oo Suudaan joogna, ilaa haddana saasaan ahayn. Marka waxaa caawa aniga farxad gooniya ah in aan xisbigiisii, ururkiisii Cadaaladda iyo Wadajirka aan ku soo dhaweyno ood nagula soo dhaweysaan. Marka waxaan rabnaa horta sacab weyn aan kusoo dhaweysaan guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa la yidhaahdaa lama kale leh, waa la soo kala horreeyey. Xisbiga waa og tahay wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waddankan waxaan soo marnay iyadoo markii la yidhi ururaa la samaysanayaa wax la isku caayay ahaan jirta.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa si isku mid a u sheegay in guddoomiye Muungaab uu yahay shakhsi karti badan, hufnaan iyo han siyaasadeed oo ku filan in urur siyaasadeedkan uu gaarsiiye meel sare, waxayna ku tilmaameen inuu yahay hogaamiye dhab ah oo mar walba ka shaqeeya danta shacabka iyo horumarka dalka.
Dabcan waxaan isleeyahay xisbigan caawa uu lagu soo dhoweeyey asaga laftirkiisa waxaan aaminsanahay inuu u yahay fursad ay xisbiga u tahay oo wax badan uu ka bedeli doono, xaqiiqatan horey uu u dhaqaajin doono, maanta meeshuu xisbigu joogana meel ka sarreeya inuu tegi doono. Inkastoo aan ogahay odayaal waaweyn oo macno leh xisbigan inay hogaamiyaan, haddana gobolka Banaadir waa muhiim, waa hooyo, waa dee dalka meeshii dhallinyarada badan ku nooleed.
Gudoomiye Muungaab, soo dhow xisbiga, kusoo dhow, waa kugu soo dhawaynayaa maadaama ruuxii u horreeya magaca xisbiga ku hadla haddaan ahay. Horta kusoo dhow xarunta xisbiga. Muungaab aniga rubcu qarni baan isnaqaanaa, maaha nin igu cusub dabcan, 25 sano in ka badan ayaan isnaqaanaa oon soo wada shaqaynay. Waa nin karti leh, maaragtay runtii xisbinimada iyo tiimnimadana yaqaana.
Waxay caawa inoo muujinaysaa munaasabadani dalkeennu inuu guuray oo u guuray isbeddel iyo xisbiyo iyo tartan iyo loolan dadka shacabkaa la weydiisanaya codkooda. Marka waa meel wanaagsan, laguma sii nagaan karo meeshii aynu hore u joognay. Meel adag bay ahayd, meel runtii maalinba maalinta ka dambaysa kasii xumaanaysay ahayd. Marka inayan dalka loo raro oo xisbiya la geeyo oo shacabka lagu dhowaado, codkooda la weydiisto, waa ku ammaanayaa madaxda sare ee dalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay horwadeen u yihiin. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo goobta ka hadlay ayaa muujiyey dareenkiisa ku aadan sida ugu faraxsan yahay ka mid noqoshada hogaanka sare ee urur siyaasadeedka JSP.
Waa urur saaxiibadayda ay soo dhiseen, waqti dheerna ay ku soo bixiyeen. Marka haddee Ilaahay inuu xaq sooraayo waan ogaay, inuu sidaan ku gudayna ma ogeynin maa laga sheegay. Markaan dadaalkii laftirkayga aan ku soo bixiyey, kaalinta weyn ee dhallinyarta hadda xisbiga ku jirto, kaalinta aan ku lahaa inay caawa kula dhacdo, waxaa waaye waxaan isleeyahay waa dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, anigana aan isleeyahay waan mudnaay, ama nafkaa kaaga moraysaa la yidhi, waan mudnaay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, insha Allahu tacaala shaqadii wanaagsaneed ee socotana halkeeda ayaan kasii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u shaqayhaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar si sinaan iyo cadaalad iyo wadajir ah ayaan ugu shaqayhaynaa, hadday ahaa lahayd helitaanka fursadaha shaqo iyo hadday ahaa lahayd dhinac kastaba bulshada ayaa waxaan ugu shaqay doonaa si cadaalad iyo wadajir iyo sinaan.
Ay ku jirto. Haddana dhanka kale waxaan fulihaynaa siyaasaadka guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka uu ku hogaaminayo ee maaragtay ah in ummaddan wadajir iyo cadaalad iyo midnimo waarta la gaarsiiyo.
Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah u soo xiray munaasabadan waxa uu bogaadiyey sida urur siyaasadeedka JSP uu ugu furan yahay isbeddelka iyo soo dhoweynta hogaamiyaal qaran, isagoo tilmaamay arrintan tillaabo muujinaysa biseyl siyaasadeed iyo himilo qaran.
Uu xubin ka ah waxa caawa meeshan laga sameeyey, waxaan filayaa waa isbarid. Odaygu malaha xisbiga dee intii uu la sameeyey kadib buu xil qabtay, bal odayganoo odayaashii hogaamintana ka mida barta inay tahay baan u qaatay. Marka aniguna waxaan leeyahay guddoomiyaha barasho wanaagsan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha kusoo dhawow GSP, JSP oo aan lagaaga sheekeynaynin oo aad si fiican u garanayn, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xisbigana runtii gaar ahaan fulintiisa waxaa sugaysa shaqo adag oo culus baa sugaysa, oo taa aan sheegay ah in xisbiga la ballaariyo, la daadejiyo, la dejiyo musharaxiintii, maxaan ku dhahaa, la soo saaro xisbiga shuruucdoodii la dejiyo doorashooyinka, iyada oo la raacayo xeerarka xisbiga, maxaan ku dhahaa, doorashada iyo xeerarka ururada siyaasadda iyo xeerarka doorashada iyo xeerarka axsaabta in la raaco, iyadoo la raacayo.
Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.